Soo dhawaada qaybtii sagaalaad iyo qisadii wiilkii rajada ahaa. Markan waxay aragtay inaan labadayadii midkayna hadal ka soo socon oon labadayadiiba aamusanahay. Dabeedna waxay istiri, haddaba xaggeed kaga soo bilowdaayo kale. Halkaasay ka baxday, waxay u tagtay habaryartay. Inkastoo dee habartay ay islaan iska dhib badan igu ahayd aniga, iyadana ay la saaxiibhayd, haddana de way qaadan weyday because ilmaheedii un baan ahay. Anagu waxaas hiddo uma lihin bay ku tiri. Waa maxaa naag la qabo marwaabaa? Maya, anaan inankan idinka aqaano, ninkana nin maaha, gabadhii horeba saasay ahayd. Dee gabadhaadu iyada istiri malaa xoolahan yaad ka dhex bixin. Aniga xataa dambiile iga dhigtay. Waxay tiri yaad xoolahan ka dhex bixin bay istidhi. Soo xoolahan dartiibay u samaysay waxaanoo ay uurkan macnaa usoo yeelatay. Laba dambey markaa i saartay, ma arkay, laba i wada saartay, inaan suuqa dee dembi galay oo aan dee anigoo marwaa dee dembi ku dhacay kale, iyo inaan khiyaamo kale haddana wado oo aan isleeyahay reerkan iyo xoolahan, reerka 100 baan kaga xidhanay, xoolahan sheegaysa aniga muhiim baya, yaad xoolahan ka dhex bixinay, sidaa darteed ilmaha u keensatay. Sheekadii halkaasay gaadhay. Xoole haddaan doonaya maalinta igu lahayd anoo 3 habeen guri leh lacag dhowr iyo toban kun aad qaadanaysaa sidaan ku dhahday yeel baan yeeli lahaa. Habartay way qaylisay marka, way isi soo laayeen, way kasoo kala cadhoodeen. Degdegay igu kaalay bay guta, taleefon bay iisoo dirtay fiidkii, xataa waxay ogta waagayo baryana ii kaale. Marka galabnimadii iyada u tagtay, habeenkii baan u tagay. Habar arrintii bay ii sheegtay, wixii aan ka baqayaa dhacay, because markii aniga ay sidaa igu lahayd ama isagaba ay sidan ku lahayd, waxay rabtay labadeedu inaan isku dhacno, sheekadu dibadda u baxdo. Laakiin labadeeduba waan ogeyn inaan Ilaahay nana ogyahay inaana wax been iyo wax dambi aanaan samayn, sheekaduna inay halkaa ku dhammaataan rabnay, laakiin way noqon weyday. Sheekadii qayliya muran bay gashay. Habartii waxay xataa guriga ka kaalay. Waxaan ku dhahay, habar, mar haddaanan isaga ishaynin oo isagu aanu igu odhanin kana dareemin, og yahayna isagu wixii meesha ka jiraba, habarseen guriga uga imaaday ila halka markaa imaado waxa lagu dhahay yaad ka timi, ma habartaasan ka imi baan idhahda. Haa bay tiri, habartaasa guriga ka talisa, waa hooyadii, waa inaad ka timaado. Bal waan kasoo fakerayaa baan ku anoo habaryaro ku raaligelinay. Gurigii waan kusoo noqday habeenkii iyadoo madaxuusa ay kacsan. Habaryaro ilamay sugin, waxaa teleefon u dirtay aabahay, waxaa u dirtay oday adeeraho, odaygii oo magaalada ila degan. Waxay tii gabadhiini saasaa jirtay, kasoo kacay. Sheekadii waxay noqotay ergo rag qadhaar bay noqotay, garnaqsi baa meesha yimi, buuq baa yimi. Anigii laba ceebood baan yeeshay oo bini aadanka Ilaahay dadku waa taqaanaa, inta xun bay sii fidiyaan. Isaga sidoo kale, because isaga eed horaa u taalay oo ahayd gabadhii hore inay uga carartay inaanu nin ahayn. So markii layidhi gabadhii iminkana wicil bay wadaa ama garac, dee waxaa la yidhi haa, wuxuu islahaa iska baabiisid miyaa, because raalli buu ku yahay baa la yidhi. Sheekadii waa adkaatay, gar bay noqotay. Ha yeeshee isaga dee wuxuu ku badbaadun gabadha anaa qaba, anuumaan idiin imi, gabadha anaa qaba, uurkana anaa leh, ilmahana anaa dhalay, miyaan idiin imi anigu? Gabadhaasi maamadaa dee odaygaasaa qabo mas-uulka. Habeenkii maalintii aabaheedna wuxuu ku yidhi soo iminka golan lama fadhiyo, ha gabadhaada iga qabso, mas-uulka noqdee. Hooyo hooyiya sheekada iminka way soo dhaaftay. Gabadh baan qabaa, gabadhayda iyo ii dhaafin gabadhaada iyo iga qabsa aaba. Intaas oo sanadood baad madaxa igaga taagnaydeen, ma raba iminkana gabadhaa islaameeda aniga ila joogteen dartay haddana loo dulmiyo. Aduu gartii way adkaatay, amar xaasilse waa la heshiiyey. Dee waxaa la yidhi waa sodohe, sodoh waxaa la way ka suuroobaane, sodohdii inantaa isku dhacaye. Marka sodohdii inantu isku dhaceen bay dee halkaa la martay. Dee waa kaa sheekadii dhan iyada dee dusheedii noqotay. Inankii xataa warkii waa gaadhay ceebtayda oo dee eedadood rumaa dhashaan kuri, xataa inankii way gaadho. Inankii intuu yimi ayuu ku yidhi kana ilmaabtaga yihiin aniga i qaba, Maxamedow, waxaas inaan iga suuroobin haddaad walaal ogtahayna iyo haddaanad ogeynba, hortaadan kitaab jaamaca kuugu maraya. Marka suul walaal, inagu guri bayna ku wada kornay. Midda kale adigaba intaynaan gaarin gabadhaan qaba anaa dabeecadeeda idinka aqaan. So qofka wax looga shakiya waxaan looga shakiyin baa kala jira. So gabadhaas wax kaleba ha ka suurooban, waxaas wax ka suurooba maha. Marka adiga iyo mid kala toona ma aaminayo uurka halkay ku yeelatay iyo cidda u yeeshayna cidna aniga igama waroona. Layska heshiiye. Haddana waxay noqotay dee labadeedii la guri baan wada deganay, reerkii dee labadayadu baan naqabay, dee kasoo jeedeen odaygeeda iyo dee odayga naga qabaa. Waxay dhahdeen dee dumarkii guri bay wada degan yihiin, aynu heshiisiin. Haddana reerkii haddana gartii hore ee tolalkii markay soo dhamaatay, haddana gar kale yaa la galo, waxaa la heshiiyey. Adigu maalintii aniga dee gabar yaroo reerka markaa kusoo biirtaan oo odayaal waaweyn baa ii yimi. Waxay dhahdeen awow, adeer, dee qaar sodoga igu beegan iyo qaar dee dumaashii igu beegan ba. Waxay dhahdeen maanta waa maalintii koowaad ee aan kuu nimaadno anagu, Waa hooyada, wixii dhacay dhace, wixii khaldama khaldamay, xaal baanu ka bixinay. Oo markaa aniga waxoogaa lacaga xaala baa la ii keenay oo ay dhahdeen dahab baanu kugu gadayna, macnaha reer kala yidha anaga kuu garanay. Mar haddii dee marwadayadii adiguna aatay tanna ku ceebaysana marwadayadii tahay, annagaa kuu garanay. Marka waxay dhaheen maanta nayeel, xaal baanu ku siinay, madaxaagan cumaamad saarnay, nayeel la heshii. Waa ognahay caruurta rajada ah waxba nagama qarsoona, weligeed bay ku dhib badnayd, laakiin dee ninkaasaa maad aragtay isku haya. Isagana maanta waa kaas, wuxuu ku leeyahay aabbo wixii dhacayba dhace eh, dee maanta anaa kaa raaligeli, markaa nayeel. Walaahi xabad waa iga gaadkeed, laakiin odayaashii baan qaadi waayo, waxaas inkaar ha xambaarani, waad isku buuxdaay, inkaar ha xambaarani. Waana la heshiisiiyey. Waxay ku dhaaratay markaa inaana weligay xumaantiin horena aniga sidan iyo sidan waa la igu yiri. Horta markii hore sheekada keentay maogtay, markii lagu yidhi maadaa inankina yimi ee dee sheekadii ballaaratay ee macaa maamadii inanka dhashay soo booda tagtay ee magaalo kale degantahayo. Markii dambe la qofkii keen kugu yidhi, hadda waa sheekada jira, anaa arkayo ninku qolkuu la galaa wixii oo reer iyadu kusoo afbeelay. Waxay ku dhaaratay markaa inaanan xumaan dambe ay leeyihiin labada qof iyo cid kala toona aanan oo reerkayga aanan gelaynin, maamadii reerkaanahay, dee haddaan khaldamay hala iga raalli ahaado. Sidii baana lagu heshiisiiyey. Anigu awalba calool uma hayn, iminkana hadalkeeda badaade. Gurigaan iska wada joognay. Cuntada waan kuu sheego, gabadha shaqaaladaabaa guriga cunto kar, anigu awalba cunto kama karin jirin. Meelahaasan iska aad aadi jiray maadaan guriga ku yara caajiso, haddii kalena ciyaalkan iyo waa kaas. Waan soo sad dhaweey, macnaha waan waa uurkaygu soo dhawaaday xilliga umushayda. Galabtii dambe bay igu tiri inakeen showka dad bay wadataa, inakeen israac raacno. Dhowr galbood baan israacnay, koofeer iyo meelaha saaloonka laisku hagaajiyay iyo meelo wax laga soo gadgata iyo meelo meherad cusub magaalada laga furo, weliba xaafadeeda aan ka fogeyno, kafteeriya waxa lahay cunto in yaroo fiican lagu iibiyo, waxaasaan isu raacraacnay. Digtoonow baanse ku jiraa, si kastaba iyadoo ha istiraahdo way kula heshiisay, anigu weli digtoonow baan ku jiraa. Waxaanu sidii ahaana, sidii ahaana, sidii ahaana, sidii ahaanaba, gabadh ayay guriga timi. Gabadha anigu markaas iyada faamilkeeda weeyaan. Ayaamihii hore gabadh fiican bay u ekeed, waan isbarbaranay. Dadka yar fudfudud bahayd, laakiin qof fiican bay u ekeed, waan isbaranay. Muddo markay joogtay ayay igu tiri galabtii dambe, waa maalmahan ay markaa mashruuca iga dhigatay, marbay igu tahda galabtii kasoo bax gurigo inakeen aan maad aragtay soo luga baxsane. Bay waxay igu tiri gabadh yar guriga waan ka eryayaa. Markaasaan dha sawdigii yidhi gabadha waxbaanu ahay. Waxaa igu tiri hooyadeed iyo aniga habro wadaaga. Markaasi waxay dhahday war ma haysid, war ma haysid, gabadhan guriga waan ka eryayay. Markaasaan dha maxay samaysay, maxaa looga eryayay samaysay? Waxay tii gabadhu gabadh hagaagsan maaha. Waxaa la bisinka waayo gurigan nin sakuurada iridda jooga, cid aan laga ogolayn mana soo gasho kamana baxdo. Soo qof xataa dee meelaha soo marmari karto ama rag iyo dee maba aha. Waxay igu tidhi gurigaygu mar dambe inuu dumo dooni maayo, gurigaan sheegayna waa gurigaaga. Markaasaan ma aniga? Haa, ma doonayo. Waxa weeyaan maalintii dhawata wixiina kala gaadhay wax ka dambeeya, aniga gabadhaydii baa tahay, maxaan ku dhahday ma doonayo, gabadhana waan eryayaa, sababtanu eryana waxa weeye odaygaagay ku socotaa. Markaasaan waxaan dhahay ma ninka aniga qabay ku socotaa? Haa, ninka adiga ku qabay ku socotaa. Waxaan kugu yiri waa ka adigu dee gabar xaamilaa tahayo qolkunbaad ku xidhantahay, ma soo baxdid, war ma haysid, anaa war haya. Gabadhu gabadha ninka saasa lugta lugta ugu saartay, isaga qudhiisa hadda waan ka shakiyey bay tiri. Markaasaan maxaad kaga shakiday? Markaasiti waan ka shakiyo safarkii u dambeeyey iminka uu yimi xataa hadiyad buu u keenay. Marka inantu mudday nala yara joogtaa, adigu 2 bilood malaha way nala joogtaa. Markaasaan dhahay hadduu u keenay hadiyadda soo guriga may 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 bay tiri, gabadhani warkeedu waa cadyahay. Hadalkii halkaa noo marayo oo aan ku uri oonu kasoo laabanay oo dee dumar baana masayr yara qaaday, laakiin haddana aan isqabtay oo idhi qofka kuu sheegay waa kuma? Waa islaantaa taqaanay, sow tii maaha? Haa, hadday ku tiraada cirka libaax tooshitaa kasoo degay xataa ha aamini. Oon tii isku qanciyey bay galbihii galba in yar ka dambeysay. Anigu markaa waxba isagama weydiin bade, ayay galbihii galba in yar ka dambeeya igu tiri inakeen, war baan kuu haya, inakeen. Gaari bay igula booday, waanu israacnay. Hoteelkii aan kuu sheegay laftarkiisii, waa galab jimca markaa galabtani bay ii geysay. Waxa miis wada fadhiya ninkii aniga i qabay iyo gabadhii guriga joogtay ay sheegaysay ayaa wada fadhiya oo miis wada fadhiya. Waxay tiri daawo si fiican u eeg, waxaana waan arkaa de maxaan kuu sheegaya tir sababtaan kulaha waan u eryayaa inanta. Inanta markaa waxbarashaa loo soo diro, xataa inantu gobolkana lama deganin, gobol kale ka timi oo jaamacadba halkan loogu soo diray. Waxaa tiri de waa ka waxaan kuu sheegay, been baad iga moodaysa, anigu hooyadaabaane, adigunbaa meel qaldan gabadh yahay iga eegay.